Agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland, Maxamed Yuusuf Ismaaciil, ayaa furay shir ku saabsan nidaamka xisaabeed ee dowladaha hoose, kaas oo ka qabsoomay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Tobabarkan oo socon doona muddo 2 cisho ah waxaa kasoo qayb galay sideed degmo oo ah kuwii ugu horreeyay ee ku bilaabmay mashruuca JPLG. Muddada uu shirkani socdo waxay ku baran doonaan maamulka degmooyinka, hanaanka loo diyaariyo xisaabaadka iyo xisaab celinta, iyadoo loo raacayo nidaamka casriga ah. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Maxamed Yuusuf Ismaaciil, ayaa halkaasi ka hadlay iyo mas-uul kale, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Ujeeddada laga leeyahay tababarkani waxa weeyaanu in koruqaadka iyo tayaynta shaqaalaha dowladaha hoose, gaar ahaan qeybta xisaabaadka, hadday noqoto qeybta cashuurta iyo qeybta adminadaba, in tayadooda ama aqoontooda ama xirfadooda maamul iyo mid xisaabeedba in kor loo qaado. Kor u qaaditaankaasi waxa uu keenayaa, ama tababarka laydin siinaya wuxuu keenayaa, in tayadiinna iyo adeeg bixintiinna bulshada aada u bixinaysaan in ay noqoto mid ka turjuntaa ummadda aada u adeegeysaan. Sideedabana marka shaqaale la yahay amaba shaqaale dowladeed la yahay, weliba shaqaalaha dowladaha hoose waa meelaha ay dowladnimada iyo bulshadu ay iska gaadhaan, waa meelaha adeeg bixiyaasha ah ee ay dadku ka qiimeeyaan amaba ay ka arkaan maamul wanaagga. Haddii dowladdaas ama degmadaas ay bulshada u adeegayso si qurux badan oo xafiiska marka wax looga soo doonto dadka ku xidhan ama degmadaa degani adeegyadii, hadday cashuur bixinayaan iyo hadday adeeg kaleba runtii ay u baahan yihiin, qaabka aad u adeegeysaan iyo qaabka aad adeegga u bixinaysaan runtii waxay reflect ku tahay amaba ay ka turjumaysaa habka maamulka wanaagga amaba dowladnimada meeshaas, ama mid dowlad sare ha noqoto amaba dowlad dhexa ha noqotee, ay joogaan. Sideedaba dowladaha hoosena waa hooyada dowladnimada, halkay dowladda dhexa tahay aabbaha dowladnimada. Marka micnihii waxaa laydinka rabaa, hooyadu way uga xanaano badan tahay, way uga xoogogaalsan tahay, way ka warhayn badan tahay qoyska aabbaha. Markaa dowladaha hoose waxaa laga doonayaa in ay bulshadii iyo dadkii ay adeegga ay u bixinayeen in ay siday hooyadu ubadkeeda uga adeegto, xogogaal ugu tahay, uga war hayso, idinkuna aad bulshada uga war haysaan oo aad shaqada idinka soo doontaan iyo waxa aad bixinaysaan iyo shaqada aad qabanaysaan mid u qalanta mas-uulkii ama maayirkii ama xildhibaankii lasoo doortay ee degmada codka ku yimi, idinkuna shaqadiisa iyo adeeg gacanyarayaasha runtii aa u haydeen. Marka fariintaasumaan horta marka koowaad aan doonayaa in maadaama degmooyinka ka kala timaadeen kala fog fog ee guud ahaan dalka, inaad horta fahankaa guud qaadataan. Intaa marka laga yimaado, qaybtan systemka laydinku tababarayo maraaxilo kala duwan baynu soo marnay Somaliland. Waxaynu u baahan nahay, ama dowladda ha noqoto amaba dowlad hoose ha noqotee, in aynu guurno qaybtan systemyada imika casriga ah ee hadday noqoto weliba IFMIS-ka oo kale. Degmooyinka qaar baa ku shaqeeya systemkan IFMIS-ka oo shaqadooda oo si qaabka ay dowladda dhexe ugu shaqayso amaba systemkan guuda PFM-ka aynugu guurnay ugu guuray. Dowladaha hoose ee weli iyaguna doon u soo socda waxaynu u baahannahay ee iyaguna systemka imika IFMIS-ka u guuraya ee IMIS and PIMS-ka ka soo guuraya in wakti buu u baahan yahay in si gradually in mar system keliya laga soo wada guuro way adkaanaysaa oo system kale loo guuro. Si kan haddaba aad ka guuraysaan tababarkii iyo qaabka aad ugu shaqaynaysaan weli maadaama aydan ka guurin laydinku tababaro oo runtii refreshment laydinku sameeyo ayaa ujeeddada hadafkeena halkan uu yahay.
Tababarkani wuxuu ku saabsan yahay laba system oon hore u isticmaali jirnay, dowladaha hore muddo soo isticmaalayeen, oo la kala yidhaahdo EMIS oo loo isticmaalo xisaabaadka dowladaha hoose, hadday tahay miisaaniyadda iyo hadday tahay kharashkii dakhli labadaba, iyo ka labaad oo ah kii biilasha oo guryihii iyo lagu diiwaangelinayay cashuurta guryaha, inta bixisay, intaan bixin, meelahay kala yaalaan, xogtaas unoo kaydiya isaguna PIMISku. Liisankuna waxa weeye waa kii ganacsiga.
Isagoo leh weliba darajooyin kala duwan. Markaa systemkan aanu isticmaalaynay muddada dheer aan kusoo nabadii caanamaalay, waxaa qorshaha isaguna ku jiray in IFMIS loo guuro, kaasoo online ah. Hase yeeshee, maadaama systemkani weli dee dowladda kasi jiro, kii kalena aan si 100% loogu wareegin, waxaan isla eegnay Wasaaradda Arrimaha Gudaha in isagana loo baahan yahay tababarkiisa. Markaa tababar yaroo kooban oo ku celisa oo dib loogu mililicsanayey ama dib loogu eegayey systemiska iyo wixii caqabada ka jira ayaan halkan ku qaadanaynaa muddo 2da maalmood ah. Macnaheeduna ma aha in dib lagu noqday IFMISkii, waxaa leeyahay AMISkii oo PEMISkii laga guurayo, macnaha in IFMISkii laga guurayo oo loo guurayo EMIS PEMIS, EMIS PEMIS la qorshe in laga guuro loona guuro IFMIS. Marka macnaheedu waxa weeyaan in systemka cusubna loo guuri doono oo uu socdoba, kii horena dee xogtiisii iyo macluumaadkiisii, maadaama 100% inaan weli wareegin, in isagana dee isagana training lagu bixiyo. Marka waan ka mahad celinaynaa hawshan qiimaha iyo qaayaha leh ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo hay'adda UN Habitat ay ka wada shaqeynayno, kaasoo qayb ka ah mashruuca maamul wadaag, maamul wanaagga ee dowladaha hoose ee maamul dadejinta ee loo soo gaabiyo JPLG. Muddada 2 maalmoodaba insha Allahu trainingku inoo socon doonaa.
Maxamed Wardi, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.